Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa BBC da pagekeeda gaarka ah. Ciwaanada ay sameynayaan waxay dabcan taabanayaan James Maddison, Fabian Ruiz, N'Golo Kante, Sergio Aurier iyo ciyaartoy kaleeto. Haddii aan qodob koowaad ku bilaabano, kooxda Manchester United ayaa dabagal adag ku haysa ciyaaryahanka Leicester City, xulka Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara James Maddison, waxayna rabaan 22 jirkan gacantiina ku dhigaan bisha Janaayo ama xagaaga dambe, sida ay shaaca ka qaaday Manchester Evening News. Kooxda Man City ayaa soo jeedisay hindiso cusub oo dabcan ku aadan suuqa Premier League iyo qaabka loo wajahayo, iyadoo dood xoogan ay ka jirto ma waxaa dabcan la sameeya horyaalka la xiro waqtiga suuqa Yurub uu xirmayo, mise haatan sida uu yahay lagu wadaa toddobaadka horyaalka uu bilaabanayo suuqa ha la xiro. Haddaba hindisaha cusub ee Man City keeneen wuxuu yahay horyaalka suuqiisa ha xirmo maalinka Premier League uu bilaabanayo xilli ciyaareed kasta uu cusub yahay, laakiin waxay dhaheen ama ay sharaxaad ku daran ama ay soo jeediyeen markii horyaalka suuqiisa la xiro ha laga dhigo kooxaha gudaha Ingiriiska ciyaartoy inaysan kala qaadan karin. Tusaale ahaan oo kale kooxaha EPL-ka in Man City aysan Spurs ciyaaryahan ka qaadan karin, laakiin waxay ku dareen ha loo ogolaado kooxaha Ingiriiska inay ciyaartoy kasoo qaadan karaan kooxaha kale ee Yurub ka dhisan, sidoo kaleetana ayagana laga qaadan karo ciyaartoy oo ay aadi karaan kooxaha Yurub ka dhisan. Warka oo kooban waxay tahay City waxay la imaadeen hindiso cusub oo ah horyaalka ha xirmo maalinka Premier League uu bilaabanayo xilli ciyaareed kasta uu cusub yahay, laakiin kooxaha horyaalka ka wada ciyaaraya Premier League ciyaartoy yaysan kala qaadan, balse banaanka way kasoo qaadan karaan intuu suuqa Yurub ka xirmaayo. Sidoo kaleetana kooxaha banaankana ciyaartoy way ka iibin karaan. Waa la arki doonaa marka proposalka ama hindisaha City ay soo jeediyeen haddii uu cod heli doono oo ay qaar ka mid kooxaha Premier League ku raaci doonaan, sida Daily Mail ay leedahay. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool, Real Madrid, Barcelona iyo Bayern Munich ayaa dabagal xoogan ku hayan Spanish khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli Fabian Ruiz oo 23 jir ah, sida Calcio Mercato Daily Mail ay soo daabaceen. Macalinka Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ku riyoonaya gacanta inuu ku dhigay N'Golo Kante markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa 28 jir ah, Chelsea isaga tegi doono, sida ay daabaceyso shabakada lagu magacaabo The Athletic. Mas-uulka ugu sarreeya kooxda Ajax sidoo kalena ee madaxa fulinta Edwin van der Sar ayaa sheegay gebi ahaanba meesha inuusan ka saari karin dib inuu ugu laabto kooxda Manchester United, maadaama uu hore ugu soo ciyaaray isagoo goolhaya waqti fiican la qaata. Markaana wuxuu diyaar u yahay inuu qabto doorka directorka ama agaasimaha kooxda Old Trafford ku ciyaarto, sida The Times ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa diyaar u noqonaysa bisha Janaayo inay dhegeysto dalab kasta ku aadan Paul Pogba oo 26 jir haddii Real Madrid ay dooneyso, balse Real Madrid waa inay kasoo baxaan shuruudda Man United ay dooneyso oo ah heshiis kasta oo Pogba uu ku aaday garoonka Santiago Bernabeu waa inuu qayb ka noqdaa Toni Kroos oo 29 jir ah, sida shabakada Sport ay soo daabacdo gudaha Spain kasoo baxdo. Daaficii hore, kabtankii hore kooxda Chelsea John Terry wuxuu kalsooni xoogan ka helaya macalinkiisii hore Roberto Di Matteo oo ku buuranaya maalin maalmaha kamid inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda Blues, sida The Athletic iyo Birmingham Mail ay soo daabaceen. Ciyaaryahanka Brazilianka rug cadaaga Willian oo 31 jir wuxuu aaminsan yahay Chelsea xilli ciyaareedkan koob muhiim inay ku guuleysan karto, inkastoo Frank Lampard shaqadiisa weli aysan saldhigan, sidii Standard ay soo daabacday. Tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate ayaa dabcan codsi iyo baaq u diray weeraryahanka Leicester City Jamie Vardy oo sanadkii hore ciyaaraha isaga fariistay, wuxuuna ka codsaday 32 jirkan dib inuu ugu soo laabto xulka Ingiriiska, sidoo kalena uu ka qayb qaatay tartanka Euro 2020 oo ay u badantay England xilli hore inay usoo bixi doonaan, maadaama isaraabka ay dhammaan kulamada ciyaareen wada guuleysteen afarta kulan. Daaficii hore kooxda Arsenal Pierre Mertesacker ayaa ku booriyey ciyaaryahanka Jarmalka Mesut Ozil dabcan inuu kaalintiisa qaato, sidoo kaleetana hurdada uu ka kaco. Pierre Mertesacker ayaa aaminsan Ozil inuu yahay ciyaaryahanka kaliya Arsenal ugu farsamada fiican, kooxdan wax weyn u qaban karo, waa haddii Ozil ay ka go'antay kooxda inuu caawiyo, sida Talksport ay soo daabacday. 26 jirka Ivorianka garabka midig daafaca ka dheela Serge Aurier kana tirsan kooxda Spurs wuxuu ka dhawaajiyey inuu dadaal xooggan u galay xagaaga dhawaa sidii uu kooxdiisa kaga tegi lahay, laakiin aysan u suuragelin, sida Football London ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Spurs Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay waxba kama shalaynaya go'aankii aan ku fasaxnay Kieran Trippier 28 jir ah, kaasi oo haatan waqti fiican ku qaadanaya Atletico Madrid, dhowaana dib loogu yeeray xulka Ingiriiska, sida The Guardian ay soo daabacday. 30 jirka DR Congo u dhashay garbaha ka dul Yannick Bolasie oo kooxda Everton milkiidiis ka leedahay, laakiin haatan Sporting Lisbon amaha kula joogo, wuxuu doonayaa heshiiskiisa joogto in laga dhigo, sida Record iyo Sport Witness ay soo daabaceen. Milkiilaha kooxda Newcastle United Mark Ashley ayaa sheegay dabcan lagu tilmaamay inuu yahay qof xumaan ka samaysan kadib markii xagaagii dhawaa kooxda Rafael Benitez uu ka diray, sidoo kalena milkiilayaashii iibsan rabeen kooxda uu ka gadi waayay. Laakiin wuxuu leeyahay haatan Newcastle United jawi fiican ayay ku jirtaa, tababaro fiican u keenay Steve Bruce, kooxdan wuxuu yidhaha lacag fiican ayaan geliyey, sida Newcastle Chronicle ee soo daabacday. Kooxda Man United ayaa dabagal ku haysa 16 jirka goolayaha ee ka tirsanaaday Reading ee lagu magacaabo Conie Baisi Clark. Weeraryahanka xulka Belgium iyo kooxda Inter Milan Romelu Lukaku 26 jir wuxuu ka dhawaajiyay miisaankiisa inuu 100 kiilo gaaray, culeyskan uu ka batay markii Manchester United uu joogay, sabab ina u ahayd dabcan dheefshiidkiisa inuu shaqeyn waayo, sida The Sun ay soo daabacday. Lukaku wuxuu leeyahay Manchester waxaan ka cuni jiray cunto aan wanaagsan oo dheefshiidkayga fariisisay, caloosha iyo fariisteen, waana cayile ayuu ka dhawaajiyay. Laakiin haatan wuxuu leeyahay Inter cuntadan ka cunay laasatiiba waaye, calooshan waa i socotaa, jirdhis fiicanna waa sameeyaa, haatanna waxaa noqday ciyaaryahan khafiif oo orod badan. Lukaku marka wuxuu leeyahay Manchester iyo calool fadhiidkii waa ka reystay. Markaan aan eegna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan, La Gazzetta dello Sport haddii aan ku bilowno, waxay leeyihiin Conti Gala xidigihii dhaldhalaalaya.
Ee Conte uu la imaado, waxay leeyihiin Galacticada Conte caadi ma ahan, si rasmi ah iskula jaan qaadi doonaan. Kuwa hormuud u ah Alexis Sanchez ka mid ah, Diego Godin ka mid ah, Sensi ka mid ah, ciyaaryahan Lazaro ka mid ah. Dhammaan ciyaartoyda xagaagan uu Conte soo qaatay, waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport, hadda ayay si fiican iskula qabsan doonaan maadaama la bilaabi doono Champions League, Serie A-dana si toos loo ambaqaadi doono. Waxay leeyihiin marka boqortooyada Conte hadday dhisan tahay, wax weyn ayaa laga filan karaa. Si lamida Federico Chiesa la hadleen, wuxuu ka dhawaajiyay Federico Chiesa niyad jabka uu qabay inuu dabcan ku hilmaami doono kulanka Fiorentina Juventus, uu kalsooni ku qabo bandhig fiican uu sabdiga sameyn karo. Waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen kooxda AC Milan, gaar ahaan Gianluca Donnarumma iyo Alessio Romagnoli, ay leeyihiin labadan ciyaaryahan tayada wanaagsan waa inay mas'uuliyaddooda qaataan, Milan ay ka dhigaan koox top 4 u tartami karto. Bal markaan aan fiirino Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan. Coverka waxay siiyeen dabcan ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo wareysi gaar la yeesheen, laakiin Maurizio Sarri ku bilaabeen. Sarri sabdigu wuxuu soo fadhiisan doonaa keedka kulanka Fiorentina iyo dhexmaraya dabcan Juventus, laakiin ciyaaryahan Milan Badelj oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Juventus haatan ka tirsan Fiorentina wuxuu guubaabinayaa Franck Ribery, uu leeyahay asagaa nooga badin doona kooxda Juventus. Kalidou Koulibaly wareysiga lala yeeshay laba arrimood uu ka hadlay: isku wadaataha inuu kula guuleysto Napoli iyo arrimaha cunsurinimada ku aadan. Wuxuu yidhahda: "Waxaan ku kalsoonahay kooxda Napoli horyaal inaan la qaadi doono, aad ayaan u jeclahay magaaladan." Sidoo kale wuxuu yidhahda: "Niyadjabkii aan ka qaado goolkii aan iska dhashay ciyaartii Torino ka dhacday waan kasoo kabtay, waxaana diyaar u ah Napoli inaan ka caawiyo xilli ciyaareedkan horyaalkiina ku guuleysano." Dhinaca kale Kalidou Koulibaly wuxuu leeyahay kuwa cunsuriyadda sameynaya ha laga raacday garoonka ciyaarta, ha la joojiyo, kadibna booliska lagu amray garoonka inay ka saaraan. Wuxuu yidhahda haddii sidaas la sameyn waayo, waxay noqon doontaa dad minority aad iyo aad u yar inay mar walba naga saameyn badnaan doonaan. Dhinaca kale Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda Napoli, wuxuu leeyahay Carlo Ancelotti waxba yuusan qaylin, 2 toddobaad oo garoonka San Paolo lagu nadiifin waa aniga lama yaabaniyuu leeyahay, 15 sanaan ku haya magaaladan qashinka badan Napoli ha laga aruursho. Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay waddo kasta oo Napoli marto waxaa qasab uu yiraahday buur qashin inaad ku aragtid. Marka wuxuu leeyahay Ancelotti ha isdejiyo, Napoli qashinka walaalo waa, ayuu ka dhawaajiyay milkiilaha kooxda Napoli. Dhinaca kale Romelu Lukaku wuxuu doonayaa taariikh inuu sameeyo, sida ay qorayso Corriere dello Sport. Inter Milan toddobaad kasta gool u dhashay, sidoo kalena guulo dahabi uu gaarsiiyo. Roma macalinkeeda Fonseca qorshe cusub ayuu diyaar u yahay kadib markii Smalling iyo sidoo kale Mkhitaryan uu gacanta ku dhigay maalinkii deadline day-ga. Wuxuu rabaa inay afarta sare Serie A Talyaaniga ka mid noqdaan, koob walba ee kooxda Roma xilli ciyaareedkan dheelaysan meel fiican ay ka galaan. Markaan aan eegno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, coverka waxay siiyeen Gonzalo Higuain oo wareysi gaar la yeesheen, laakiin waxay ku bilaabeen ciyaaryahan Di Silvestri oo kooxda Torino u saxiixay heshiis gaaray 2022. Ciyaaryahankan si rasmi ayuu contractigan Talaadada qalinka ugu duugi doonaa, saxaafadan uu la hadli doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lukaku lama celin karo, good Conte iyo great Inter waayu leeyahay Lukaku. Macnaha wuxuu ula jeedaa Contigii wanaagsanaa, Intertii weynaa haddaan isku hele cidii celin karta male, ayuu Lukaku ka dhawaajiyay. Lukaku marka bootadiisa caadi maaha, banaanka ku dhac ninkan. Dhinaca kale waxay leeyahay Gonzalo Higuain soo laabashadiisa kuma khasaarin kooxda Juventus. Higuain wuxuu ka dhawaajiyay aad ugu farxsan marwada duqda mar kale funaanadeed inuu xiranayo. Wuxuu leeyahay waxaan kasbaday taageerayaasha, qalbigoodan kasbaday. Sidoo kale wuxuu yidhi anigii Ronaldo si fiican aan iskula shaqayn karnaa, mar walba waxaan rabaa halkan inaan joogo, waana sii joogi doonaa, ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu yidhi nambarka 21aad inaan xiran doono dhibaato iguma hayso, kaliya waxaa iga go'an yidhaa kooxda inaan caawiyo. Nambarka 21aad aan xiranan waxaa u hibeeyo gabadhayda ayaan dabcan u hibeeyo, ka dhawaajiyay. Sidoo kale Tuttosport waxay wareysi la yeesheen ciyaaryahanka lagu magacaabo Krzysztof Piatek. Waxay leeyihiin Forza Piatek, Piatek oo hurdada ka kac, hal gool ah dhalisada kugu filan, cid ku celin karta ma lahan. Aragtidaasna macalin Giampaolo uu la qabaa. Wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda ay ku caawiyeen ciyaaryahankan siduu abaarta goolasha kaga bixi lahay, kadibna Piatek oo kusoo laabta wadada goolasha waxay ka dhigan tahay Milan oo guulo badan gaari doonta, sida Giampaolo iyo Tuttosport ay qabaan. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirno jaraa'idada Spain ugu caansan iyo ciwaanada ay sameynayaan. Haddii aan ku bilaabno wargeyska caanka ee Marca, waxay leeyihiin kooxda Real Madrid gambaleelka ku yeera xaaladda ay Madrid ku sugan tahay waxba lagama qaban karo. Inkastoo coverka ay siiyeen ciyaarta basketballka ee maanta dhexmaraysa Spain iyo Australia oo semifinalaha koobka adduunka, haddana waxay leeyihiin waxay si gaara kaga hadleen kooxda Real Madrid gambaleelka ku yeeray ka dhawaajiyeen. Luka Modric dhaawaca soo gaaray, wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa muddo 2 toddobaad ama 15 cishaa. Waxay ka dhigan tahay Real Madrid dhibaato xoogan inay haysato. Casemiro safarkii uu aaday dhinacaas iyo waqooyiga America waxay ka dhigan tahay sabdigii kulanka Levante aan lagu soo bilaabi karin maadaama ciyaaryahankan uu daalan yahay. Toni Kroos oo kaliya ayaa kooxda Real Madrid caafimaad ka qabo. Salamada wiilka lagu magacaabo Fede Valverde asigana wuxuu aaday dhinacaas Uruguay oo xulkiisa laba kulan uu soo ciyaaray, safar dheer ayuu galay. Ninka lagu magacaabo James Rodriguez 100% ma soo kabanin, Isco waa dhaawacan yahay. Marka waxaa leeyahay Zidane wuxuu haystaa Kroos oo kaliya fit ee kulanka Levante, wuxuuna ku qasban yahay Casemiro iyo Valverde oo daalan midkood inuu shaxda koowaad kusoo bilaabo. Markaan aan fiirino majalada Mundo Deportivo ciwaanada ay sameynaya, Mundo Deportivo waxay coverka weyn siiyeen basawir ay ka muuqdaan Mbappe iyo sidoo kaleeta Neymar, laakiin sharaxaad ayay ka bixiyeen. Waxaa loola jeedaa maamulka Barcelona waxay ku wareersan yihiin ma Neymar ayaan soo qaadanaa mise Mbappe soo qaadanaa xagaaga dambe. Doodaas ayaa waxay ka jirtaa guddiga fulinta ee Barcelona ayaa yeelanaya maalmaha nagu soo fool leh. Mundo Deportivo waxay leeyihiin maamulka Barcelona waxay istusayaan Neymar haddii aan soo celino waa shakhsi taageerayaasha aanan dabcan ka haysanin wanaag badan. Sidoo kale waxay leeyihiin waa shakhsi hadduu kooxda kusoo laabto qolka labiska kala qaybin karo, maadaama dhowr sano ka hor kooxda wanaag uusan kaga tegin. Aragti kale waxay qabaan guddoonka Barcelona in Mbappe lacagtan xoogan lagu soo qaado. Mbappe maadaama uu Yahay ciyaaryahan dhalinyar, dhaawaciisa uusan badneen, sidoo kale qolka labiska muran badan ka keeni doonin, taageerayaashan aqbali doonaan. Marka dooda waxay noqon doontaa ma Mbappe keena mise Neymar keena ayaa go'aan laga gaari doonaa. Taasina waxay noqon doontaa marka qadiyad kale oo Barcelona kusoo korortay. Lamada waxay leeyihiin Messi oo la xaqiijiyay kulanka Valencia inuusan ciyaari doonin, laakiin ciyaarta Borussia Dortmund waxay leeyihiin hubanti ahaan safarka Jarmalka qayb uu ka noqon doonaa si kooxdiisa uu dabcan kaga caawiyo guul inay soo gaaraan. Majalada AS dhankooda haddaan fiirin, waxay sharaxaad ka bixiyeen maqnaanshaha Modric oo ay leeyihiin 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad ee nagu soo fool uma ciyaari doono kooxda Real Madrid. Weliba AS waxay soo qaateen kulamada uu Modric maqnaan doono. Waxay leeyihiin wuxuu maqnaan doonaa Levante, Sevilla, Osasuna, Atletico Madrid. Waa afar kulan oo La Liga Spain ah iyo laba kulan oo UEFA Champions League, waxayna kala yihiin Paris Saint-Germain, Club Brugge. Aan eegno European League ama horyaalada Yurub way soo laabanayaan. Sidaa darteed BBC da warbixin yar oo gaar ay ka sameyso laabashada horyaalada Yurub la ciyaari doona kadib markii 2 toddobaad lagu mashquulay waajibaadka gudashada qaramada. Waxay qodobo ka sameynayaan Neymar, Icardi, Messi, Maurizio Sarri, shakhsiyaad kale oo wiigan saameyn xoogan ku yeelan doona kubadda cagta Yurub. Waxay leeyihiin qodobka koowaad, sidee Neymar loo soo dhaweyn doonaa kulanka Ligue 1-ka Faransiiska Paris Saint-Germain ciyaareyso? Neymar waxaan ogeyn kulamadii ugu horeeyay Paris inuusan u ciyaarin, kadibna wuxuu aaday qarankiisa Brazil asagoo laba kulan usoo ciyaaray, gool dhashay, goolna caawiyo, bandhig fiican sameeyay. Haddaba 27 jirkan kooxda xumaan kaga tegay xagaagii dhawaa, sidee taageerayaasha usoo dhaweyn doonaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Weliba kulanka Paris Saint-Germain ay la ciyaarayaan kooxda Strasbourg Sabdiga, Neymar ma ka heli doonaa taageerayaasha soo dhaweyn fiican mise waa lagu camiran doonaa oo buuqii qeyl ay dhexda ka geli doonaa? Su-aashaas jawaabteeda waxaa la ogaan doonaa kulanka Paris Saint-Germain Strasbourg markuu dhex mara kadib ayaa la ogaan doonaa. Sidoo kale BBC da waxay taxliil ka sameynayaan Icardi iyo dabcan safarkiisa uu ku aaday dhinacaasi caasimada Faransiiska. Ay leeyihiin Icardi marnaba ma uusan rabin Inter Milan inuu ka tago. Ciyaaryahankan Dylan Degi 2 September ayuu kooxda Inter Milan ka tagay, wuxuuna amaah ku aaday Paris Saint-Germain. 26 jirka marwadiisa Wanda Nara waxay dabcan ka dhawaajisay ahaa go'aankii ugu dhibka badnaa ee qoys ahaan gaaraan in Icardi uu aaday Paris. Waxay tiraahday anigii ilmahayga haatan Milan ku sugannahay, asigana Paris uu aaday. Marka waxay tiraahday markaas wuxuu ahaa safar qoys ahaanna kala geeyay, mana ku farxsan ayay ka dhawaajisay ciyaaryahankan inuu aaday dhinacaas iyo caasimada Faransiiska. Haddaba waxaa la Icardi asigoo qoyskiisa niyadda ku hayo bandhig fiican ma ka sameyn karaa gudaha Ligue 1-ka Faransiiska? Waa su-aal isweydiin mudan, waqtigeeda loo deyn doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Messi. Waxay leeyihiin Messi contractigiisa Barcelona 2021 uu ku egyahay. Ciyaaryahankan 32 jirka weli xilli ciyaareedkan kulan koowaad Barcelona ma u ciyaarin. Waxaa dhowaan la hadalaya kooxda uu isaga tegi doonaa darteed waxay leeyihiin Messi oo 32 jir ah wuxuu ku jiraa marxaladii aan ugu wanaagsanayn tan iyo markii uu Barcelona ciyaaristeeda bilaabaa. Markii ugu horeysay leen xilli ciyaareed Barcelona uu Messi u bilaabanayo in kulamada ugu horeeya uusan u ciyaarin, silamada mustaqbalkiisa aan la ogeyn halkuu noqon doono, asigoo weliba ciyaaryahankan kula guuleystay Barcelona 10 jeer La Liga Spain, afar jeer Champions League ah. Balse waxay leeyihiin waxaa la jooga waqtigii ugu xasaassanaa Messi mustaqbalkiisa. Tan iyo 25-kii Mayna kooxdiisa ma uusan u ciyaarin. Marka waxay leeyihiin Messi mustaqbalkiisa siduu noqon doonaa haddii wiigan uusan mar kale ciyaarin doonin? Dhinaca kale waxay leeyihiin ugu dambeyntii Maurizio Sarri ayaa keedka Juventus soo fadhiisan doona kadib markii labada kulan ee ugu horeysay Parma iyo Napoli la ciyaaray macalinka xanuun uu ku seegay. 60 jirkan sigaarka saaxiibka leh waxaa la sheegay kulanka Fiorentina iyo dhexmara Juventus keedka inuu soo fadhiisan doono. Waana arrin xiiso badan in Maurizio Sarri oo 3 sano contractii la gaaray Juventus in markii ugu horeysay keedka uu soo fadhiistay iyo waxyaabaha uu sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.